Boqolaal shacab ah oo ka murugaysan dhibaatadii dadkii ku dhaawacmay weerarkii isqarxinta ahaa ee 14-kii bishani ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid madal ku taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dhiig lagu shubayey si dadkaasi loogu caawiyo. Qaar ka mid ah dadkii madasha lagu ururinayay dhiigga isugu yimid ayaa si qiiro leh kaga hadlay weerarkii isqarxinta ahaa ee galaaftay boqolaal shacab ah, iyagoona u duceeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna Ilaahay uga baryeen kuwii ku dhaawacmay inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo.
Kulla nafsin daa'iqatu lmowt, cid walbay dhimanaysaa. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Taasi tacsida aan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, meesha waxaan u nimaadnay maanta inaan dhiig bixinno.
Shalaytii ilaa darad waxaan ka shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo Amref International sidii dhiigga loo bixin lahaa iyo nidaamka sharciyan, maadaama dowladda naga aqbashay. Waxaana Soomaalida xaafadda ilaa shalay ilaa maanta ugu baaqaynaa inay aad u soo baxaan, dhiigga ay baxshaan.
Waxaan halkan tacsiyo tiiraanya looga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way naga wala baxday annaga dhan. Waxa macnaha Soomaali maanta qabiil qabiil la dhahayo ma ahan, Soomaali midaan nahay. Aad baa uga xumaanay hadda maalmihii maana seexanin. Halkan waxaan u imaanay inaan ummadda Soomaaliyeed dhiig ugu deeqin anagoo haween Soomaaliyeed ah. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Soomaalida inta xanuunsan Ilaahay u boogadhay, intii dhimata Allah u naxariiso, qabrigooda nuur Allah u saaro, Soomaalina bogooda burcad Ilaahay ha iskugu mariyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan uga xunnahay, Ilaahayna aan uga baryaynaa naxariis iyo jinno inuu ka siiyo dadka dhowrka boqol gaaraya ee ku dhintay magaalada Muqdisho oo lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay, iyo dadka badan oo dhaawaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Allaale inta dhaawacaana Ilaahay inuu maaragtay caafimaad siiyo oo Ilaahay uu maaragtay cawlceliyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa dhacaaya. Wax kaloo aan qaban karro male, annagu waxaan bixin karraa dhiiggayaga iyo dhaqaale wixii aan heli karro. Marka waxaan rabnaa inaanu dadkayga Soomaaliyeed u sheegno meel walbay joogaan inay dhiigga u yimaadaan meeshan. Isliig way socon doontaa 2 maalmood, dhiiggooda inay bixiyaan.
Waxaan rabaa inaan meeshan uga tacsiyeeyo dadkii walaalahay ahaa oo lagu gumaaday Muqdisho oo Soomaaliyeed. Arrintaasoo arrin aad iyo aad uga murugoonay ah, arrin aad iyo aad u foolxun ah, arrin la rabo in Soomaaliya lagu magaceeda iyo sumcaddeeda wax loogu dhimo, shacabkeeda lagu dhammeeyo, jiritaankanaga wax loogu dhimo inay tahay yaan aad uga tiiraayeysnahay. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo lug ku lahayd.
Arrintan dhacday oo maanta Muqdisho ka dhacday tacsida, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u boogodhayo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo wixii dhintay, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo.
Cabdishakuur Faarax Igalle, Universal TV, magaalada Nairobi.